Waxaa ku xigta oo aynu ku xijinaynaa maanse kale oo iyadana la yidhaahdo Dalambaabi. Dalambaabi waxay ka hadlaysaa ummaddan maaragtay ku nool waddankan, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo maray ee kala gedgedisanaa ee maaragtay ahaa qaar lagu sheegi karo inay ahayn casharo, balse dadku aanay waxba ku qaadan. Iminkana ilaa hadda maaragtay ay maaragtay dhibaatada laftirkeedii ku sugan yihiin, iyadoo maaragtay aanay dareensanayn dadku maaragtay qafladda ay ku sugan yihiin iyo dhibaatadu sida looga baxayo iyo waxa ay tahay. Marka waa tan iyadina. Ummad yahay dambaabsani, ummad yahay dullaysani, ummad yahay dayeysani, ummad yahay ka dilayee duminaaye mooye ninka daacaddaa iyo ka dan wada la dirirtaa. Shicib yahow dawakha ee loo tumay durbaankee waxu daran magaradkii. Shicib yahow la daga ee dalambaabiga ah ee daalaadhacaya. Dooni waxaad la socotaa badda oo dabayliyo duufaana dhacayaan, cirka oo daruuriya marse daahan lagu xidhay, dayixiina uu dhacay meel durugsan oo dheer. Dalambaabi socoto hadba mawjo daran iyo hirka dulundulcoodaa intay daafadeeyeen meel daran ka tuureen. Weli aanse degin oo raadaalka debadiyo dabkuna uu u furan yahay haddii ay war diran lahayd. Daayimkaan ku dhaartee haddaydaan isdaba qaban, haddaan diinta eebiyo rabbi daacaddiisiyo dariiqii rasuulkiiyo haddaan dawga lagu dhicin, haddaan daalinimadiyo dastuur gaala keentiyo dimuqraadinimadiyo danta reer galbeedkiyo diinta baaniyaalkiyo haddii aan danaysiiyo daaquudka laga hadhin in lagaaga sii dari. Daayimkaan ku dhaartee inaydaan dadba ahayn, duunyada ma dhaantaan. Durba waxaad ilowdeen dembigiinna awgii, dulmigii afweyniyo daqarradii siyaadiyo qaar kale oo ka daran oo dabadeed ku gaadho weli diibta kugu taal. Duulaankii gudihii iyo dubbihii sokeeyee kugu dhacay doraad baa dirgan weyday maantee. Qalbigaa ku dilan oo daxal kuu fadhiisto wax dareemi mayside. Imisaa haldoorkiiyo nin kastoo damiirloo ka damqada xumaantiyo duqaydii lagaa guray. Imisaa nin diinliyo ninka duunyo haystiyo danabyadii lagaa xulay lagu riday dalluumaha. Daa'imkan ku dhaartee inaydaan dadba ahayn, duunyada ma dhaantaan. Durba waxaad ilowdeen dalambaabigiinnii markaad duurka qabateen nimankiinnii daaraha aqallada dugsoon iyo dabaqyada ku jiray een weligoodba dabad arag. Nin dameer ku guuriyo nin dushiisa dhaansaday. Dan bay idin run sheegtee markii aad dareerteen carruuraha dalqamiseen dugsi waxa bideen oo ku dhacdeen daleeliyo deegaan cidla ahoo duurjoogta cawshiyo doofaarka mooyee dab dhaqaaqa lagu arag. Muddaa dabedda taaleen maatada dabaysha iyo daadku gogosha kala tegi. Dahab iyo xariir iyo doolar iyo istaraliin waxaad duunyo dhaqateen dubna lagama qaadine dib miyaa u aragteen. Idinkoo dindimaya oo sidii geel daraankii iyo darka ceel ka soo fulay idinkoo isdabagalay. Dabka waxa la saariyo digsi dhuuni karisiyo daawaha laxooxtiyo idinkaan dabool sidan waxaad dayrka dhigateen deegaankii hawdkiyo dulcad iyo daroor iyo dhulkii diibta taaliyo darxumadii iyo gaajada. Rabbi ba idin daayo aan idiin daraanine ha iska duni badnaatee way iska degashateenoo waa si aad dal qabateen deegaanka noqoteen. Waa si aad dal qabateen deegaanka noqoteen. Durba maalmo dabadeed umulbaa dafaadka iyo damqashadii xanuunka iyo dihashadii ilowdee durduraa bilowdeen. Dalka waxaa la soo galay idinkoo isu dudayo dacayda isu lulayo nin waliba daf yahay oo halla dego laleeyahay. Dembigaa gasheenoo mar labaad dilligan oo dardartiisi qaba oo dabalaab sitaayin. Kuyo dayday baanahay dalkan aan ku noolahay anigu daara kuma lihi duunyana ma foofsado dekedaha wax kama raro waxna kalama soo dego. Sidii baan u dubanahay diihaalna kama bixin haddii uu ragduni helay. Inta uu degtaydaa dabalaabku Sudan yahay dabaabaadka culus iyo inta aan dabka u sido danba anigu kama lihi deganaanshaheediiyo hadday diriiri shidan tahay. Doodda waxaan u furay iyo dulucdeeda sheekada haddii aan u daadego darbada iyo xanuun iyo cudurrada dilaaga ah hadduu duuma ruux qabo ninka yidhi ku daaldaal dhirta duriga loo cuno dawadiisii muu garan. Haddii uu ka daydana wax dabiiba kama helo. Dacar iyo dhunkaal iyo hadduu ciin ku doojana iyaduna ka sii daran.
Waxaan uga dan leeyahay dhulkanaa ku daasheen, dawadiinnu kuma jirin dembi laga fogaadiyo dulmi waxa gasheen weyn, dilka ruux islaam iyo daa'imkayna uurtiyo diinta oo la caayana daruura ka dhigateen. Maahmaahda duugga hadalladii dadkii hore haddii aan balyaradayo wax la yidhi ma daynee. Nin duqoo gabooboo da'da 100 wax dheeriyiin ayaa maalin duhurkii meel duleedka guriga ah isagoo darma u taal iska digirin xidhan oo doonyaystay maradii, isagoo dingiigoo wax dareena aan filin waxa soo duqeeyo mar quruun ku soo degay duufaankii geerida. Darbadii xanuunkii iyo dacalle dhugadkii markii nabarka lagu duray wuxuu yidhi dadkiisii, sibaa lay dardhinayaa malaatan iidaysaye, haatanaan dardaarmee bal dushayda kaalaya. Darmaduu ku jiifiyo dacallada go'iisii durba laysku soo dayay. Kuya waardarmaa yimi Dalmar iyo ducaaliyo layadanabadaadii. Duqii baa dibnaha furay. Kuya duulayaalow kulligiini wadadaya waa dardaaran waayeel, waana kama dambaystii. Inta aad durdurisaan dixda sare u yaacdaan damallada tan waaweyn, inta laan deldelanee ay dabayshu sidatee dacallada ka lulatiyo dersin ula'a soo jara. Marka horese duuduub bal ha laysku soo daro, kalamaysan daahine durbadiiba loo keen. Duqii baa haddana yidhi, bal ninka ugu daranee duubigiisu buuxow duuduub ku kala jebi. Waaba laysku wadadayey, ninna doojin kari waa dirgin waaye nimankii. Wuxuu yidhi haddaba daya, kol haddaa ku daasheen kala daadiyoo dhiga, bal si kale ha lagu dayo. Lama sii dul joogini halhal loo daldalayo ninbatuu ku soo daray sida duurka kala jebi. Hadal laguma daalee, duurxulina maayee haddaan hoos u daadego ama doodda kala dhigo. Darsin weeye dhaxalgala, danta looga jeedana nin dabuubtu nooshoo qalbigiisu dihin yahay durbagalay ujeeddada, doqon waa siyeelkii. Daayimkaan ku dhaartee haddaan laysku duubnayn, danta guud la wada jirin, waxaa la isku dilayiyo dabka meel la wada dhigan, maatada la didiyee hadba lagu durduriyiyo deriskana la nabadgelin, inaydaan dawoobay. Idinkaan dareemine kala daadsanaantiyo nin dangaara sheegtoo isku kiindilaayiyo daandaanu kala buxu waa waxa idinkala dilay. Waxse dabargo'iina ah waa tan laysu dudayee laysu doobinaayee haddaa maanta diriirtaan aqalladan dumaaga ah daldaloolka badan iyo dakharadu ku yaaliin, daaqad iyo albaab iyo dusha sare ka maqan tahay. Haddaad daaradihii hadhay madficii hore u dilay mar labaad ku dumisaan. Malaa duugga hadhay iyo waxaa loo dan leeyahay dergedahan xashiishka ah, daqashka iyo sandaqadaha dadku uu u hoydee dulcad looga soo raray. Nin dayacay naftiisiiyo nin danliyo nin dabagalay, ninkii shalayta soo dilay ka durbaanu tumayo wale meel dugsooniyo qormo doogle kuma furo. Ummad yahay dareenkiiyo dabku uu ka seexdee damqashadu ka maqan tahay. Daa'imkaan ku dhaartee dembi aad u weyn baa dhex dabaalateenoo waxna daahirkaagiiyo dushaaduu ka muuqdaa, waxna duugtu kugu maqan. Waxaa kaaga sii daran sidaan aad u dilantay iyo doorsoonka kugu dhacay. Daa'imkaan ku dhaartee inaydaan dadba ahayn. In dad qalata noqotiyo, in dugaagu dhaamiyo, in ka sii daraatiyo, in ku daba jirtaatiyo, in dulmiga ku naaxdiyo, inuu daacad noqotiyo, in ka sii daraatiyo, in ku daba jirtaatiyo, in qabiil u diriirtoo dabka reeru sidatiyo, inuu doonyo qaadiyo, in ka sii daraatiyo, in ku daba jirtaatiyo, inuu dayday helay oo dawo lagala quusto dabaduun wareegto dulligaa ku nooliyo, in ka sii daraatiyo, in ku daba jirtaatiin. Dimuqraadinimadiyo in duqyaanka jecel oo diintana ka boodiyo, in ka sii daraatiyo, in ku daba jirtaatiin. In dareenka lumisiyo, in darooga qaadiyo, wax ammaanka doorshiyo, dadartuun daldalatiyo, in ka sii daraatiyo, in ku daba jirtaatiin. Waxaan uga dan leeyahay Rabbigay ma doorsho ma dulmiye Ilaahay intay duul wanaagiyo dariiqii rasuulka iyo daacada ku sugan yihiin. Waxba yaan ku daaline, dawadiinnu waxay tahay dulligiiyo qabiilada intaad dali ka tuurtaan oo dantiinna garataan, isku duubni wada jira idinkaan dhan kala dayin diinta maa ku dhaqantaan.